Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, telefishinka Dalsan ayaad nagala socotaan. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Maxamed Cabdi Raage oo ah xeeldheere arrimaha nabadda Geeska Afrika ee wax badan falanqeeya. Waxaan ka hadli doonaa oo waraysigan aan ku eegi doonaa wax badan oo ku saabsan xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, iyada oo Jamhuuriyadda Turkiguna aasaaskeeda loo dabaaldegay aasaaskeeda 96 sano kadib. Sharaf bay noo tahay inaan kula kulanno. Kusoo dhawow Dalsan TV. Bal siduu ku bilowday xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga?
Waa mahadsantahay. Horta intaanan u gudbin jawaabta su-aashaada, waxaan aada u jeclaan lahaa horta inaan bogaadiyo asaaska Jamhuuriyadda, dabaaldegga asaaska Jamhuuriyadda Turkiga ee shalay loo dabaaldegay iyo xiriir wanaagga weli ka dhexeeyo Soomaaliya iyo Turkiga. Haddaan dad badan baa isweydiiya siday ku bilaabatay xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya. Ma iska imaadeen? Ma cid baa keentay? Ma xukuumaddii markaa jirtaa keentay? Wax badan lagama ogaha, inkastoo waqti ka soo wareegay hadda. Dadka inta badan Turki caawimaad iyo gargaar caalami iyo maaragtay xiriir caalami u fidiyey Soomaaliya unbay dadku arkaan. Marka waxaan rabay inaan wax yar bayaamiyo. Ilaahay baa iiga dhigay sabab isku xirka Turkiga iyo Soomaaliya iyo Soomaalidaba inteeda badan, xilli baahi ba'an ay ka jirtay waddanka oo abaare ku habsadeen 2007-dii, 2011-kii bishii toddobaad. Haddaan u dhaco dulucda iyo siday ku bilaabatay, waxaan ka ahaa arday jaamacad Maraykanka ku taalaan arday ka ahaa. Marka waxaan ku qasbanayn inaan qayb ka mid eh waxbarashadeena Turkiga kaga soo qaadano, taariikhda Turkiga ku saabsanayd iyo dhaqanka. Tii baan u tegey Turkiga. Nin la yidhahdo Cabdiwahaab Madoobe oo aan qaraabo nahay baa igu xiray family ay iyo isagu qaraabo ah ay saaxiibo ahaayeen. Isagana sagaashamiyadii uu jaamacad ka bartay iyo ka dhameeyey iyo kaga baxay Turkiga. Niman ay jaamacad wada dhigan jireen oo ay friends ahaayeen ayuu igu xiray. Nimankii baa isoo dhaweeyey, xiriir baa noo bilowday. Waxaan isku afgaranay inaan xagga ganacsiga ka caawiyo East Africa. Marka nimankii waxay igu qasbtay markaan waxbarashadii dhammaystay inaan dib ugu soo laabtay Turkiga. Waa ku soo laabtay. Waxaan ka wada shaqaynay qaabkan oga caawin lahaa siday uga howlgeli lahaayeen xagga mushtarka, uga howlgeli lahaayeen waddamada East Africa iyo Horn of Africa. Waxaa dhacday marka warbixin Hiiraan Online lagu soo saaray ayaan akhriyey oo ku saabsaneed xaalad bani aadanimo oo ka jirtay xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Ifo iyo Dhagaxley. Waxaa jirtay abaar ku habsatay Soomaaliya iyo qaybo badan oo North Eastern. Abaartaas waxay kaliftay inay dad badan u qaxaan xeryaha qaxootiga. Markay qaxeen dadkiina, xukuumaddii Kenya ee markaa jirtay ayaa isku qabsatay in xaraq dheeraada laga siiyo Ifo iyo in IDP laga siiyo Soomaaliya dhexdeeda, meel la yidhahdo Xarxaarka. Raila Odinga oo ninka mucaaradka caanka ku ah ee waddanka Kenya oo markaa prime minister ahaa, wuxuu soo go'aamiyey ama soo jeediyey in la siiyo xaro dheeraada Ifo laga siiyo. Madaxweynihii markaa jiray oo Mwai Kibaki ahna wuxuu soo go'aamiyey in IDP laga siiyo meel la yidhahdo Xaarxaarka oo Dobley ku dhow, magaalada Dobley u dhow. Arrintii waxay keentay in dad badan oo soo qaxay qaxootiga imaaday ay macluul ugu dhintaan meesha. Saad og tahay, hay-adaha ka howlgalo xeryaha qaxootiga ma diiwaangeliyaan qof aanan ogolaasho waddankii laga haysanin, waddanka markaa qaxootigu qofka ku noqonayo. Diiwaangelinta la'aanteed waxay keentay inay dadkii macaawino la'aan noqdaan, macluul meesha ugu dhintaan, iyagoo soo dhibaatooday, soo lugeeyey, soo rafaaday, abaar kusoo habsatay, xoolihii kasoo dhammaadeen, qaar beerahoodii kasoo cararay, ay meeshii imaadaan. Meeshina ay Wax mucaamino ka waayaan. Marka tii ayada ahayd ayaa waxaa qoraal ka sameeyey ninka hadda UN ta haysto la yidhahdo Antonio Guterres ba oo UNHCR markaa u xil saarnaa UN ta qaybteeda, iyo gabadhii fanaanada ahayd ee Saado Cali Warsame, iyo gabadhii u dambeysay hadda lagu dilay, Allah u naxariistay, Kismaayo lagu dilay, Hodan Nalayeh, ayaa waxay tageen xeryaha qaxootiga. Warbixin bay ka soo bixiyeen. Warbixinta iyadeed baa waxaa lagu daabacay Hiiraan Online. Anigu Hiiraan baan ka akhriyey anuu joogo Turkiga oo nimankii arrintooda ay noo socoto. Markaan warbixintii akhriyey ayaa waxaan anoo xaafadaha Istanbul ka mida dhex marayo ayaa waxaan arkay hay'ad la yidhahdo IHH calaamadeeda, tabeelle meel ku dhisan IHH. IHH waa hay'addii gargaarka caalamiga inta badan u fudiso waddamada muslimka iyo meelo badan oo dhibaato ka jiraan. Marka arrintii baan xaqiiqsaday, sheekadii aan akhriyey iyo iyagii baan isku keenay. Xafiiskoodii baan tegey. Waxaan dalbaday qofka u xil saaran arrimaha Africa iyo bariga, I mean, Geeska Afrika. Nin la yidhahdo Muraad Uyar baa ii yimid. Ninkii baa arrintii usoo bandhigay. Wuxuu yidhi, "Nin waxaan war ka hayno ma jirto arrintaasi. Annagu marmar qaar baan waxaan masaajidi iyo wax ka dhidhisnaa Soomaaliya oo hay'ada iyo wax u isticmaalnaa, laakiin xiriir toose lama lihin. Warka aad sheegaysana ma hayno. Bal warbixin ii soo qor ku saabsan arrinkaasi." Arrintii baan u gudbiyey, qoraal baan u sameeyey two page ah. Warbixintii aan ka akhriyey Hiiraan Online iyo gabdhihii iyo Antonio Guterres booqashadii ay xeryaha qaxootiga ku tageen, tii ayada ahayd baan u gudbiyey. Reerkii xiriirka naga dhexeeyeen u joogay marka iyada ah ayaan u tegey maalinkii ka dambe. Arrintii baan usoo bandhigay. Waxaan ku yidhi, arrin noocaasa ayaa ka jirta oo xaalad bani aadanimo iyo abaar ku habsatay Soomaaliya baa jirta. Waxaanan usoo bandhigay niman la yidhaahdo IHH, wax ma ka taqaanaan? Markaase waxay yidhaahdeen, maye, IHH gabar adeerkan uu dhalay baa madax ka ah hay'adda lafteeda. Gabadhii bay waceen. Annagoo sidaa sheekadii u hayno, meesha Ilaahay wax ka wado. Gabadhii ayada ahayd waxay la hadashay ninkii aan warbixinta u gudbiyey oo markaa aan magaciisa u dhiibay nimankani. Anigu wax aan ka ogaa ma lahayn inay xiriir leeyihiin. Waa iska weydiiyey, baayida weyn bay ahayd. Waxaana aad u dhibsanayay dadka macaluusha laga soo warramay xeryaha qaxootiga. Inkastoo in badan baan waxaan aad ugu xeeldheerahay arrimaha gargaarka bini'aadanimada iyo nabadgelyada. Tii baa igu kaliftay inaan danqado marka iyo Soomaalinimadii. Marka waxay iga ahayd un iska weydii. Marka nasiib wanaag waxay noqotay in xiriir uu meesha ka dhexeeyo maamulka IHH iyo reerkii aan danta ka lahaa. Tii ayad ahayd waxay kaliftay gabadhii inay ninkii amar ku siiso in la baxo oo la raaco, assessmentna lagu soo sameeyo, macnaha lasoo qiimeeyo xaaladda bini'aadanimo een ka hadlayo. Marka tiim baa laysoo raaciyey shan qof ah oo uu ninkii madax ka yahay ugu horreeyey ee aan la kulmay oo la yidhahdo Muraad Uyar. Tiimkii isaga ahaa xeryaha qaxootiga markaan nimid, waxaan u imaanay xaalad aad u ba'an.
Waxaad ku hormarteen Dhadhaab?
Dhadhaabaan ku hormarnay. Xeryaha qaxootiga Kenya ku yaallaan ku hormarnay. Abaartuna markaa isku sibay u saameysay dadka North Eastern degan iyo Soomaalidaba, inkastoo ay koonfurta u badnaayeen dadkii markaa, Soomaalida koonfurta u badnaayeen dadkii markaa kusoo qaxay xeryaha qaxootiga. Arrintii iyada ahayd waxaan kala kulannay meeshii in dad aad u dhibaataysan, dad meesha ku dhimanayo, ku dhammaanayo, caruur, waayeel, dumar, qaar soo lugeeyey, qaar ka soo tegey eheladoodii oo meyda dhexda uga soo tegey gaajo darteed, macaluul dartii. Marka arrinta iyada ahayd waxaa la socday media baa la socotay tiimka isaga. Shan qof bay ka koobnaayeen. TV caan oo Turkiga laga yaqaano la yidhahdo TV Net ayaa socday. Nin hadda ka ah hogaamiye ka ah Anadolu News Agency ayaa markaa hogaaminayay tiimka newska la socday. TV-ga. Waxay toos u tabiyeen arrintii ay la kulmeen. Arrintii bay toos u tabiyeen. Arrintii waxay noqotay arrin naxdin leh Turkiga ku noqotay. Gargaar ilaa 6 bilood soconayay oo baaxad weyn ayaa meesha iyada ka bilowday. Tiimkii isaga ahaa baan soo diray marka, Xamar soo diray. Raac bay dhaheen. Anigu Xamar marka iyada howlihii aan ku mashquulsanaa baa ayaa aad u tiro badnaa.
Waxay dhaheen nin baan contact la leenahay la yidhaahdo Shucayb oo hay'ad la yidhahdo Zamzam Foundation madax ka ahaa markaa, ilaa hadda aan malaynayo inuu ka yahay. Ninkii bay la soo xiriireen, isagii baa halka ku sugayey, isagii baa qaabilay. Anigu tigid baan usoo jaray, halkanaan yaan usoo sagootiyey. Xamar xaaladdii xaalad la mid ah ayay kala kulmeen. Meel kasta oo ay tagaan waxay la kulmeen dad aad macaluul ugu dhammaaday, dad soo qaxay, dad rafaaday, dad meesha ku dhammaanayo. Wixiina wuxuu noqday wax miidiyaha la socdo uu toos u tabinayo oo uu u gudbinayo warkii Turkiga ahaa, Turkiga toos looga daawanayo. Tii ayada ahayd ayaa kaliftay in maaragtay uu madaxweynihii, prime minister markaa oo hadda madaxweyne ka ah waddanka, Erdogan, oo Xamar ka soo dego, iyadoon xusuusannahay in xiriir caalami Soomaaliya iyo adduunka intiisa kale uu aad u yaraa wixii ka dambeeyey 94.
Waayahay, halkaas markay howshu maraysay intuusan Erdogan uusan Soomaaliya imaan, adigu doorkaagu xaguu ku dambeeyey marka?
Anigu door waxaan ku lahaa dee qaylidhaankii tiimkii aan soo kaxeeye ee xeryaha qaxootiga yimid, ee ka bilaabay gargaar mucaawinaad, ee haddana usoo gudbay Xamar, ee sidii si la mid ah oga warbixiyey xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta marka iyada. So waxaan isleeyahay waxaa tahay qaylidhaan u qayli tegey ummadda Soomaalida. Inkastoo aan mudnaanta siinayo labadii gabdhood ee dhintay, Allah u naxariistay, ee warbixinta xeryaha qaxootiga kasoo gubiyey, kasoo tabiyey, ee la socday ninkii ahaa markaa Antonio Guterres u xil saarnaa arrimaha UNHCR markaa u xil saarnaa. So doorkayga waxaan isleeyahay waxaad ahayd nin shakhsi qaylidhaan u sameeyey ummaddii tabaalaysneed markaa iyada oo gaajadii macluulka ee abaarta ku habsatay.
Waayahay, xiriirka hadda Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexeeya waa xiriir aad u weyn. Muxuu salka ku hayaa oo la dhihi karaa Soomaaliya iyo Turkiga xiriirka hadda ka dhexeeya waxaasuu salka ku hayaa?
Wallaahi Soomaaliya iyo Turkiga hadda xiriir istiraatiijiyad baa ka dhexeeya. Saad og tahay, Soomaaliya waxay ku taallaa qayb muhiima u ah muhiim xagga beec mushtarka adduunka, yacni international trade-ka. Waad og tahay wax kasta oo nabadgelyada wax u dhimayo inay ku kaliftay caalamka o dhan inuu ku soo xaadiro Soomaaliya iyo qaybo ka mida Jabuuti. Muhiimadda ay leedahay istaraatiiji ahaan waa mid caalami ah, ma aha mid dowlad ku kooban ama Turkiga ku kooban. Laakiin waxaan leeyahay khaasatan Turkiga waxay u iftiimisay muhiimadda ay Soomaaliya leedahay iyo caalamka u iftiimisay markii kadib markii 94kii uu ay coalitionka caalamka ka baxay, international community ay ka baxeen Soomaaliya, oo xilligii dagaalada badan ay ka jireen waddanka.
Waa gartay. Diiwaanka taariikhda waxaa ku jirta in Soomaaliya xilligii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan halgankiisa uu socday in dowladda Cismaaniyiintu ay taageero siisay sayidka. Qarniyaal kadibna hadda waataan ujeedna in Turkigu mar kale taageero ballaaran Soomaaliya uu siinayo. Marka maxaa ujeedda ah oo dowladda Turkigu ay Soomaaliya ka leedahay aragti ahaan iyo ogaan ahaanba?
Dabcan waxaan is leeyahay in xiriir caalami ah oo kii Cusmaaniyiinta oo kale ah inay soo celiyaan waa horta meesha ku jirtaa. Waxaad arkaysaa meelo badan oo ay taariikh ku lahaayeen inay dib u tageen, ay u cusboonaysiinayaan taariikhdoodii. Laakiin geopoliticska hadda adduunka ka jiro ayaa Soomaaliya muhiimad weyn sii siinaya, maadaama waddan burbure ay ahayd, waddan argagixisay iyo nabadgelyo darro fara badan ay soo wajahday, hadda ay dadka inta badan international communityguna focus u tahay. Waxaan is leeyahay muhiimad xagga bulshada, xagga beec mushtarka, xagga dhaqaale intaba way u leedahay Turkiga.
Dowlado badan baa Soomaaliya sheegay inay taageeraan. Turkigu muxuu kaga duwan yahay dowladdaas?
Turkiga wuxuu kaga duwan yahay hormood buu ahaa, dowladaha badan buu hormood u ahaa. Ma jirin dowlad toos u caawisa Soomaaliya oo waddanka ku sugan, ma jirin intii ka horreysay imaanshihii Turkiga. Waxaa laga hagayay waddamada dariska sida Kenya, laakiin Turkiga taa wuu bedelay. Waxay noqotay inuu cid walba ay timaado oo haykalkii dowladnimo halkaa in yar in yar loo dhiso, oo hadda maaragtay ay nin walba safaaraddii, dowlad kasta safaarad ay ku samaysato halkan.
Ka howlgasho halka kan ee Soomaaliya gudaheeda ay ka howlgasho.
Waqti intee la eg baad is leedahay marka wuu sii socon karaa taageerada iyo caawinaadda Turkigu Soomaaliya uu ka geysanayo?
Wallaahi waxaan isleeyahay waa waqti dheer buu sii socon doonaa, maadaama aan arkahayo maaragtay investment fara badan Turkiga inuu halkan ku sameeyey, caawinaadda uu siinayo Soomaalida iyo Soomaaliya dowlad ahaanba. Waxaa sii dheer iyaga dhaqaale ahaan doorka ay ka qaadanayaan. Waxaad garan kartaa airportka Turki, company Turkiya baa maamulaya, dekedda company Turkiya baa maamulaya, xarada ugu weyn ee lagu tababaro ciidamada ay ka sameeyeen halkan, waxay ka sameeyeen maaragtay safaaradda ugu weyn ee adduunka ay ku leeyihiin inay tahay baan u malaynayaa ay ku leeyihiin Xamar. Waxaan isleeyahay qorshe dheer oo maaragtay aanan sanado dhow ku ekeen bay ka leeyihiin oo qoto dheer bay ka leeyihiin.
Waaya, marka Soomaaliya markay isku filnaansho gaarto, maxay tahay Turkiga inay ugu bedesho abaalka hadda ay u galayso iyo?
Wallaahi uma malaynayo Soomaaliya inay u abaalgudi karto Turkiga. Uma malaynayo inay Soomaaliya Turkiga intuu burburo Soomaaliya oo awood leh ay u gurman doonto shacabka Turkiga. Macnaha waa xadaarad aad u weyn oo kumanaan sano soo jiray. In ay burburto oo qabiil qabiil iyo maaragtay kala yaac uu ka imaado way adag tahay. Waxayna ka tirsan tahay bariga Asia iyo bariga Yurub iyo Yurub bay ka tirsan tahay. De waa waddan horumaray oo maaragtay isaga caawimaad bixiyo. Waxaan isleeyahay wax xilli ay sida heerka Soomaaliya ay gaartay intay Turkiga gaarto Soomaaliya ay gargaar looga baahnaanayo inaynan jiri doonin baan aaminsanahay.
Waayahay, 2011-kii Soomaaliya abaar ba'an baa ka jirtay, wafuud kala duwanna way timid oo madaxweynaha waddanka Turkiga hadda halka xilligaasna ra'iisul wasaaraha uu hogaaminayay. Ma la dhihi karaa caalamka indhihiisa Soomaaliya Turkiga kusoo jeediyey? Maxaadse adigu booqashadaas ku qiimeyn lahayd?
Sidaan horeba ku soo xusay hadalkaygii, waxaan isleeyahay ama cid walba oo caqli leh ay garan kartaa in xiriirka caalamiga ah iyo Soomaaliya uu Turkiga horseed u ahaa inuu bilowdo xilli ayna dadka ku dhiiranaynin, dowladaha kale ku dhiiranaynin inay Soomaaliya imaadaan ka soo degaynin, ayuu ka soo degay isagoo xil prime minister ka hayo dowladda Turkiga. Khudbaddiisiina waad xasuusataa, ma waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ahayd inuu yidhaahday Soomaaliya ma aha meel naarta adduunka ka mid ah. Waa wuxuuna ku maaragta dhaliilay waddamada islaamka ah ee indhaha ka qabsaday dhibaatooyinka Soomaaliya haystay muddada dheer. Tii ayada ahayd baa keentay in dadka indhaha u furtay, caalamka kale intiisa kale indhaha u furtay, international community indhaha u furtay, focus cusub siisay Soomaaliya. Marka waxaa isleeyahay creditka waxaa iskale Turkiga iskale, waxaa iskale madaxweynaha hadda xilka hayo oo markaa prime minister ahaa, geesinimadii uu ku dhiiraday inuu Xamar ka soo dego, iyadoona aan ognahay 94kii ilaa 2011kii ayna jirin xiriir noocaas oo kale ah.
Saad hore u sheegtay iyo siday tahayba, Turkigu Soomaaliya ciidamo u tababaraa, xeryo waaweyn buu ka furay gudaha Soomaaliya. Adigoo qiimeynaya xaaladda ciidan iyo taariikhda dhanka militariga ee Turkiga, maxaa kuu muuqanaya?
Wallaahi waxaan isleeyahay waa caawinaad ka mid a caawinaad ay dowladaha kale ee dunida ugu deeqayaan Soomaaliya waqti xaadirka, macnaha in la helo ciidan waddanka ammaankiisa hantado priority bay u tahay Soomaaliya hadda. Marka waxaan isleeyahay waa dadaal dheeraad oo arrintaasun ka turjumaysa.
Waa gartay. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexeeya ilaa waqti intee la eg baad isleedahay adiga wuu sii jiri karaa?
Horaan uga jawaabay arrinkaas. Waxaan u malaynayaa inuu waqti dheer sii jiri doono. Xiriir walaalnimo ka dhexeeya, xiriir ganacsi, xiriir istaraatiiji. Waxaan isleeyahay waqti dheer bay saameyn ku yeelanaysaa. Waxaad garan kartaa Turkiga hadda waa meesha ugu badan ee ardayda Soomaalida loo diro scholarshipka ay ka helaan. Waxay baran doonaan luuqadda ama soo barteenba. Wixii ka dambeeyey 2011kii waxaa la siiyey scholarship aad u tiro badan baa Soomaalida la siiyey.
Ciidamada badan baa lagu soo tababaray, shaqaalo fara badan oo dowladda lagu soo tababaray. Luuqadda Turkigana hadda Soomaalidu waxaad u malaysaa in uu bedelay Carabiga positionkiisi oo uu muhiimad dheeraada u yeelan doono dadka soo tababaranaya iyo dadka ka howlgelaya iyo Turkiga xiriirka lala leeyahay intaba.
Waayahay Raage, xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga qayb ahaan, gaar ahaan qaybta ugu weyn inaad adigu abuurtay baad ii sheegtay. Weli ma jirtaa dad Soomaaliyeed ama dad Turkiya oo feedback kugu soo celiyey, maadaama qorshihii aad bilowday uu ka bilowday ama uu ka dhashay xiriir intaan la eg?
Dabcan maya, ma aanan sameynin anigu publicity, macnaha inaan shaaciyo anaa ka dambeeyey kan aan buunbuuniyo ma aanan sameynin. Marka dadka inta badan imaba yaqaanaan, ma oga Turkiga siduu ku yimaada. Horaan baan bilowgii waxaan ku xusay in dad inta badan aynan ogeyn xataa Turkiga suu ku yimid Soomaaliya. Marka waxaan credit ku siinayaa madaxweynihii markaa waddanka haye, Sheekh Shariif, in uu maaragtay dardargeliyey, soo dhoweeyey, la shaqeeyey, uu isaga maaragtay baseka ama foundationka ama gundhig u ahaa xiriirkaasi. Xukuumad kastoo imaatana way la shaqaysay, dadaal bayna ka sameeyaan ilaa mida hadda jirto, waana uga mahad celinaya.
Dadkii hay'addii aad u tagtay madaxda ka ahaa, inkastoo qaarkood ay sheegtay inay Soomaali ahaayeen, iyaga xiriirkiinni adiga iyo iyaga idiin dhexeeyey xaggee ku dambeeyey?
Wallaahi xiriir saaxiibtinimo naga dhexeeya, xiriir aan aqoonsannahay meeshan wax ka bilownay aan is ognahay baa inaga dhexeeya. Inta badan raggii as-aaska u ahaa Turkiga ahaa ee actually soo raacay xilal badan oo kala duwan bay dowladda ka hayaan. Waa niman maaragtay dowladdooda ay aqoonsan tahay, loo ogaaday doorkay ka ciyaareen, maaragtay laguna abaalmariyo weeyaan.
Way aad baad u mahadsan tahay, waa ku mahadcelin.